Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa geeridii Colonel Yuusuf Cabdi Cali. Colonel Yuusuf Cabdi Cali anuu ilaa 30 sanaan aqaanay, waxaana wey raggii ciidamada ugu soo horreeyey ilaa waqtigii Somali Scoutkii. Dugsiyada rag badan buu macallin u ahaa oo ka saaray. Nin milatarnimada aad ugu wanaagsan buu ahaa oo ragga looga dambeeya ayuu ahaa. Runtii aadna looga qadarin jiray ciidamada gudahooga. Maanta waxaa timid tii xaqii. Insha Allahu ninku hadduu macallin noqdo, in alla intaa waxbarayba wuxuu ku leeyahay ajar, intiiba ajar buu ku leeyahay. Xaqii baa yimid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, innagana samiriye iimaan inaga siiyo insha Allahu, iyo ummadda reer Somaliland iyo ciidankii qaranku ka baxayba.
Asalaamu calaykum. Yuusuf Cabdi Cali, marxuumka aynu joogno geeridiisa, wuxuu ahaa horta marka hore nin rusheega qarannimada iyo ku wanaagsan ciidanka militariga. Taariikhduu soo galay waa 57-kii ciidanka militariga, 57-kii buu soo galay ilaa maantadaa aynu aasnay. Intaa wuxuu ahaa halgan adag oo aad ugu fiican militarinimada. Waxaa kaloo jirta, sidii horeba loo sheegay, wuxuu ka saaray intaasi oo ducfadood ilaa weligii ayuu ka saari jiray. Gaashaanqabadka iyo waddaninimadana nin loogu hadhay buu ahaa. Dembigiisa Allaha dhaafo, gebigeennana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Somaliland oo dhan haliyey ka baxay buu ahaaye, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah u naxariisto. Qof waliba wuu dhiman doonaa, hallaa waxaa joogaa way wada dhiman doonaan. Waana wacad xabaashu ka dhaxaysa bini'aadanka iyo dee maxaa ayay ka dhaxaysaa. Anigoo yar yar yaroo 6 jira ayaan kii askariga garanoo diyaska xiran. Taariikhda 57-ka meelyowgaasi calanka markii la qaatay waxaan 4 jir ilaa 3 iyo lixdankii kii diyaska xidhan baan garanaya. Nin aad u adag oo haybad badan oo direyska ragga ugu quruxda badan oo maalin qura inuu iskagaysto aan ahayn ayuu ahaa. Dharkiisu kaawaysan yahay, aad buu u yaqaanay shaqada militariga, hawlo kaloo la qiyaasi karin uu qaban jiray. Maanta se laakiin tii Allah u naxariisto wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, isaga iyo intii haddii baxogmay kale dhimatayba Allah u naxariisto. Innagaa samriya meel inaga siiyo.
Yuusuf Cabdi Cali, naxariistii janna Allah siiyo. Haliyey aad u adag oo Somaliland ka ciidamada Somaliland ka baxay weeyaane, Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo. Qaranka Somalilandna samir iyo iimaan dhammaantii Allah ka siiyo. Qoyskii au ka geeriyooday, qoysas badan buu ka geeriyooday oo aad u badan oo reer Yuusufe, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyagana Allah iskaransiiyo. Ummad ballaadhan oo aad u ballaadhan buu ka tegey, iyagana Allah iskaransiiyo, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo. Yuusuf Cabdi Cali wuxuu ahaa nin xagga ciidamada militariga aad ugu adag buu ahaa, mucallim buu ahaa, tababaro laxaadla buu ahaa, geesi xagga dagaallada ana wuu ahaa. Intaan garanaayo ninkaasi wuxuu ahaa haliyey aad u soo halgamay ciidanka qaranka ee Somaliland, aad ugu soo halgamay ayuu ahaa. Maantana waa maalintii aan ugu dambaysay, maalintii ugu dambaysay adduunka waynaga maanta aaskiisii u joogna. Naxariistii janna Allah siiyo, inteena samiriya baan Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Korneylkan maanta aan aasaynaa wuxuu ahaa raggii lagu aas-aasay ciidamadii 60-kii, wuxuu haddana ahaa raggii aas-aasay ciidankan qaranka ee gacanta ku qabtay, hadday dugsi tahay uu tababar bixiyo iyo maruu taliyo guuta ahaaba.
Ciidamadii u horreeyey ee loo diray wixii xaggaa uu inaga sii xigay ilaa iyo Burco, haddana ilaa Oog, ciidankii ugu horreeyey ee Oog degey ee meesha maanta aagga ah, raggii u horreeyey aasaasay buu ahaa. Ciidankiisaana laga aasaasoo guutuu watay wakhtigaa, taliyo guuta ahaa. Ilaahay ha u naxariisto Yuusuf, Ilaahay Yuusuf ha u naxariisto. Intii carruur iyo dumaru ka tegeyna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ciidanka qarankana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenbana ninba meelunbaa iska soo gelaysaaye, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Isagana Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay inta nebiga la macag noqota ha ka yeelo. Laakiin waa nin waajibaad fara badan oo ciidan soo maray, aadna loogaga dambayn jiray cilmiga militariga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley innaguba waa wada dhimanaynaa, in badan oo aynu geeri u soo joognayna way jirtay. In wax lagu qaataa fiican. Nin qaaliya buu ahaa oo madaxa. Kolley anigu intii aan ka aqaanay wuxuu ahaa raggii dee ciidamada soo koriyey ee soo tababaray ee halkan keenay. Intii aynu waddanka dib u qabsannayna sidaasi leeg bay ahayd. Akademiyaddu macallin imanka muddo ka ahaa. Kolley deedna wuu xanuunsaday. Nin qaaliya oo ciidanka lagu qiimeeyuu ahaa. Nin wuxuu ahaa cibaado badan oo salaaddiisa iyo arrinkiisa aan ka tegin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Khamiis buu go'ay, jimcuu kowsanayaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, xaqa ha ku sugo. Innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waa nin laysku raacsan yahay inuu nin qaaliya xagga ciidamada ku ahaa. Kolley taasi waa tu wada imanaysa oo nin kasta oo qiimaleba uu gelaya, godkaasuu gelayaa. Sidaa ha lagu wacyi qaato. Ubadkii iyo agoontiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Reer ballaadhan buu lahaa. Sidaasaan anugu kolley ku gebagabaynaya arrinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley Janis Stil intaan ka aqaanay wuxuu ahaa corneyl. Corneylkaas wuxuu ahaa, anigu wuxuu ahaa, waxaan ahay raggii wax soo baray, hadday tahay kuliyadda iyo hadday tahay miiska saraakiisha, raggu wax ku baray baan ahaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu wanaagsan ciidannimada, aqoonteeda iyo khibraddeedana aad u leh. Waayo sababtaa waxa weeyaan waxbarashadii uu ama ardayda ha noqoto ama kuwii kale saraakiisha kale waxbaray iyo intayadii baana ha noqoto, si fiican bay uga faa'iideen, taasoo ah waxbarasho aad iyo aad u heer sare ahayd, kana faa'iidaysteen ilaa haddana kuliyadda hadda waday. Marka waxaan anigu intaan aqoon anuga lahaa waxay ahayd waxbarashada annaga waxna soo baray, saraakiishii kale naga sii sarrayso iyagana wax baray. Marka waxa weeyaan aqoon ciidannimo aad iyo aad nin u leh buu ahaa, dadnimadiisa nin aad u qaaliya buu ahaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, janna firdaws Allah ka waraabiyo.
Sarkaalkaasi ka baxay ciidamada qaranka iyo waxaan uga tacsiyadeynaya dhammaan Somaliland iyo ciidamada qaranka iyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ka baxay. Waxaanaan leeyahay dhammaan samir iyo iimaan halaynaga siiyo. Kolley waa wada hanti oo dee waa waxayna wada sugayo oo waa loo socdaa. Marka waxaan leeyahay dee samir iyo iimaan halaynaga siiyo Somaliland iyo ehelkiisii iyo dhammaan dadweynaha aaskiisa ka soo qayb galay. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyaan leeyahay.
Wuxuu ahaa mujaahid aad u weyn, gaar ahaan nin ehlu cibaado ah oo ehlu diin ah oo afgaaban oo dadka jaarka ka ammaan helo ayuu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Yuusuf Cabdi Cali wuxuu ahaa korneyl ciidanka qaranka, aasaasaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waxaanu ahaa nin geesiya, waxaanu ahaa nin cibaado badan oo Alla ka cabsi badan. Ilaahay qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay horta samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ubadkii iyo beeshuu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Yuusuf Cabdi Cali wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa korneyl ciidanka qaranka ka tirsan, wuxuu ahaa nin sharaf iyo karaamo ku leh, wuxuu ahaa nin halgamaaya, wuxuu ahaa nin geesiya. Waxaan maanta aaminsanahay in ciidanka halkii uu ka baxay ay bannaanaatay Yuusuf Cabdi Cali Korneyl Charleston. Allah u naxariisto. Ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Allah ka samiriye madax.
Salaamu calaykum. Xasan Sultaan Diiri ahay. Sax. Xasan Sultaan Diiri. Haa, marxuumkan waxaanu aniga tii ahayn walaalaanu aniga ahayn, waayo saaxiibnimo ummaddu aanay lahayn baanu sii ahayn aniga. Sheeko wadeeg iyo wax walba waanu sii ahayn. Ninkani wuxuu ahaa macallimiintii waaweynada ciidamada loo baahnaa Macal ciidankeenna furunta jooga ninkii u macallinkaaba waxaad moodaa halkaa xubin baa inagaga muxuu ahaa, inkastuu addoon Alla yahay oo Ilaahay lahaa oo Ilaahay lahaa qaatay, inaguna ismoodayna inuu leenahay ma lihin inagu. Ahaa addoon aluu ahaa saasa muxuu ahaa. Ilaah u naxariiso, cidduu ka baxayna Allah u naxariiso, samadiyeena dhammaantiin Allah ka siiyo. Waxa kaloo weeye ninka muxuu ahaa ciidamada ka mida ee hormoodka ah, shan kastaba ha ahaadee, waxaad yara moodaa wax mudayiciina meesha taala, loona baahan yahay ummaddu inay iska halkaa wax ka qabato. Waxaa ka mid ah ninkii dhintay marxuumka ahaa, ummaddii reerkii uu ka tegey oo duba dee afka laga saaraa. Taa waxaanu leenahay walaalahayow ha laga foofo oo yay dib u dhicin in muxuu ah ooda afka laga saaro ee waa in taxgelin ummaddu u yeeshaa. Taana intaas baan ku daraya. Isagana naxariis waasaca Allah siiyo dhammaantiinna, Ilaahay inooga daba naxariis nabiga fadligiisa cala faatixa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay meydka Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Yuusuf Cabdi Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Innagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto.
Aamiin.
Albaabkaa uu galay halkaa maanta lageeyo baa kulligeen wada hurna. Ilaahay nooga daba naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Isagana Ilaahay camalkiisii mid wanaagsan Ilaahay ha ka dhigo. Ayaa wanaagsan buu dhintay, Ilaahay si ha u waafajiyo. Taas waa ducadii. Ta kale, Yuusuf Cabdi aqoontiisu intii iga horraysana way sheegtay. Wuxuu ahaa nin ciidana, nin aad iyo aad iyo aad maalintuu ciidanka galay ilaa mid dawlad hore iyo intaas dawlad ula shaqayn, weligii macallinun buu ahaa. Siduu wax u bari jiray dadku soo saarayna waa la wada yaqaanaa. Saraakiisha iminka dalka joogta kala badh buu soo saaray, isagaa soo saaray. Anigu waan ogahay. Waxa weeye sidaasuu ahaa, tiis waa taa. Waxa weeye taas waa taxsiinaynaa isaga iyo ciidamada iyo Somaliland oo dhan baanu ka taxsiinaynaa. Nin reera muu ahayn, nin qaran buu ahaa. Marka waxa weeye taas waa taa. Taa sidii sheekhii iiga horreeyey uu yidhi, waxa weeye mar hadduu caynkaa ahaa, waxaanu ka rajaynaynaa dawladda iyo qarankii uu ka baxay inay agoontii meeshii uu ka tegey inaan la ilaawin, ee sidii loo ilaalin lahaa. Ubad yaryar buu ka tegey, oori buu ka tegey, dad buu ka tegey, in xusuustii Yuusuf aan taariikhdiisii halkii lagu laabine ay sidii loo ilaaliyo. Subxaana rabbi.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa idhaha Mahdi Axmed Cilmi. Waxaan tacsiyo dirayaa Yuusuf Cabdi Cali oo ahaa nin geesiya, qaranka in badan u soo dagaalamay, xusuus badanna mudan. Waxaana leeyahay ummadda Somaliland marxuumkaa yaa layloobin. Dowladdana waxaa leeyahay marxuumkaa ubadkii ka tegey waxaa loo qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.